Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Asxaabteena cusub waa idin salaamay, soo dhawaada. Asxaabteena hore waa idin salaamay, soo dhawaada. Adinkana see tihiin, see tihiin? Bala nabad qabaa, mala fiican yahay? Insha Allah Ilaahan ka rajeynayaa inaa kulligii nabad qabtiin meel kastoon adduunka ka joogno. Ilaahay ha nagu xafido. Waa idin salaamaya, soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Maamo Waana waa taqaaniin, mar walba waxay keenaysaa barnaamij. Barnaamijyadeena waa random, waa isku dar caafimaadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo bulshada. Marka maantana waa isku dar, maanta waa special. Iisoo dhadhawaada saaxiibada qaaliga, waa idin salaamaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Kheyr Allaha idin siiyo. Haddaa subscribe sameysaan, ha iska iloobinina beelka soo idiinku soo dhaco mar walbe oo soo dhigo barnaamij hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr Allaha idin siiyo. Maanta barnaamijkan wuxuu quseeyaa qof walbe, adiguu ku quseeyaa. Barasho wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaan kuu wareysanayaa si qaas ah, waxaan u sheekeysanaynaa si qaas ah, waxaan wax isku weydiineynaa ama isku xasuusinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo si qaas ah. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka caafimaadka aadaa u jecelnahay inaan caafimaadkeena wax ka barano. Allah noo daaweeye waxaa cunno iyo waxaa cabno. Qof walbo islaamana caafimaad dhammaystiran Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada, way fiican tahay inaan iswareysano. Waqtigii manoo suurtagelinayo, waa aadaa loo kala mashquulsan yahay. Saacadaha aniga firaaqada haayo adinka ma haysiinaa macquul ah, saacadahan aniga haayo ama adinka aa haysiin aniga ma haayo. Marka waa kaasaa, waa in laysku sabro, waa in laysku dhimriyo, waa in maaragtay bal si aan iskaga warqabi karno inaan iskugu imaano. Marka insha Allah qof walba wixii u daran Allaha dawadiisa ka siiyo, qof walba wixii u daran maaragtay Allaha u kasa inuu helo. Marka waxyaabo badanaa jiro oo noo daran ama noo fiican, marka ma wada haysano, sabaraasa la rabaa. Waxa kuu daranna ma ogid, waxa kuu fiicanna ma ogid, laakiin waxbaan rabnaa. Marka hadday wax daran jiraanna Ilaahan ka rajeyneynaa inaan ka kacno, ka bogsoono. Hadday wax fiican aan haysanana Ilaahay aan ugu xamdinaynaa. Allaha noo barakeeyo, Allaha noo daaweeyo, Allaha noo sahlo. Marka raaligelin badanaa jirto, raaligelintaasna waa u baahannahay inaan nafteena raaligelino, waxyaabaha aan kala kulanna xaal adduunyo inaan Ilaahay kala kaashano, inaan Ilaahay ugu sabarno, dar Ilaahay inaan ugu sabarno, qadarta inaan qaadano, qanaaca inaan Ilaahay weydiisano, sabar iyo iimaan. Waa iska xaal adduunyo, maalinba sii kugu soo martaa. Marka waa baahannahay, qof walba wuxuu u baahan yahay. Haddaad maanta cillad tabanaysid, kolley intaasoo milyan oo qof aa kula tabanayso, keligaa ma tihid. Haddaad farxad haysatid, maasha Allah, iyo raaxo iyo nolol iyo caafimaad, intaasoo milyan ama intaasoo bilyan oo dada Ilaahay siiyey farxaddaas oo jaaniskaas sidaadoo kale oo fursadda soo maraya. Marka qofka wax walba uu maraayo, dadaa la maraayo, dadna fursadooda way ka faa'iidaystaan, dadna ma ogo, dadna waa ogyihiine maanta berri intay isleeyihiin aa waqtigu tagayaa. Marka kuwa waqtigooda qaaliga ka faa'iidaysto Allaha naga yeelo, aamiin yaa rabbi. Dhammaan walaalaha janalkan fariisatay ama fadhido ama insha Allah mustaqbalka fariisan doonto, waa dad jecel dantooda, waa dad siiyey time ay wax ku fahmaan, ama ha ka fahmaan dad muslin ama ha ka fahmaan dad aan muslin ahayn. Waa dad Ilaahay qaluubtooda u furay aqoonta, dantoodana jecel, ciday rabaanba ha ka bartaane. Waxaa la yiraahdaa adduunka waayaha ayaa cashir kuu dhigo, waayaha wax laga bartaa, danta xanuunkeeda ayaa wax ku barto, waxaa tabaysidaa wax ku baro. Waxaad haysatidna haddii aad tahay qof grateful ama Ilaahay uga mahad celin karo oo uga mahad celinaya, annaga dhan Allaha noo kasee, da cashiray kuu dhigtaa, waayo nimcaad haysataa. Marka ma tihid jazaar, waxaad haysatid maaragtay kuma kibri kartid. Marka Allah noo kasa inaan saas noqono, dantana ku sabarno, wixii dhibana Ilaahay dartiisa aan u dulqaadano, wixii wanaagana aan Ilaahay uga xamdi naqno. Marka walaalaha kulligeen waxaa isku kaaya keenay fikradaha. Fikradahaasna cid walbay kuu geysaayo, ogaada. Fikradda xun meel xunay ku geysaa, fikradda fiicanna meel fiicanay ku geysaa. Marka anigu mar walba waxaa idinku encourage gareeyaa, haddii Ilaahay uu idiin saqiray luuqado kalena aad taqaanaan, fadlan kusoo miro maala. Wax walbaana ku miro maali kartaa. Dadku way hadlaan, waxbay soo barteen, waxay soo barteenay ka hadlaan, websiteyay leeyihiin, bugaagay qoraan, kambaniyay leeyihiin, mashruucyay leeyihiin, waxbay wadaan. Dadka marka waxlee laga faa'iidaa. Dad dhiban haddaa aragto waxaa ka faa'iideysaa haddaad aqli leedahay dhibkaasoo kale inuunan habboonayn. Waxaa kugu waajiba inaad adigu ayaga Ilaahay u barido inuu Ilaahay ka saaro dhibka ay kusii qulqulayaan, adiga iyo intii kula midana inuu Ilaahay gelinin arrinkaasay ku socdaan. Haddaad aragto ummad wax u hagaagsan yihiin, adigana waxaa jeclaataa sidaasi si ka fiican inuu Ilaahay kuu yeelo iyo intii islaamaba. Marka mar walba haddaad maskaxdaada u furato xaal adduunyo, waxbaa fahmaysaa. Marka insha Allahu khayr. Dadkeenaas maalmaha waxaa lagala kulmaa sabanadan inay caraysan yihiin, inay wax walba dood ka wadaan, inay wax walba eed ka wadaan, inay wax walba buuq ka furaan. Marka taas haddaan isku soo noqono, waa mid annaga dhan as a nation noo taalo oo wadan ahaan noo taalo, meel walba adduunka ka joogno. Haw bixin nin walbo naftaa waaye xaal adduunyo. Marka insha Allahu khayr, taada fiirso, farxadaada, aqoon kororsigaaga, dhaqaalahaaga, cibaadadaada, nasashadaada, waxa adiga ku quseeyo ku mashquul. Marka haddaa ogaato inay waxba kaa soo gelaynin waxyaabaha lugooyada ah, koley lugooyo waxba kaama soo gelayso, ma ku mashquuleysid. Waxaa noqon doontaa qof ka laxa jeclaysto dhibka iyo rafaadka iyo garasho laanta. Haddii aad fahanta micnaha horumarkana, qof ku sabra danta, u sabra dantiisa, tartiibna u sugto, Ilaahayna ka baryo. Kaligeenna ma nihin. Haddaa research sameyso adduunka darfihiisa, waxaa arki doontaa dad badan oo advice dhiibaayo. Advicekaasna waxaa leedahay, talow ma anuu i quseeyaa qofkan siduu uga sheekeynayo xaal adduunyo? Maana i taqaanaa? Waxaa u baahanay may og tahay? Maanuu i yaqaanaa? Ma waxaan u baahanuu ogyahay? Waayo waxaa isku kaaya keenay the great mind, maskaxdaa fiicana isku kaaya keentay. Marka waana jecelnahay dhammaanteen guul, caafimaad, farxad, cimri dheer iyo cibaado suuban, adduunyada dusheeda barwaaqo, aakhirana meelsan Allaha nageeyo, janna firdowsa Allaha noogu deeqa dhammaanteen. Marka waa kaasaa, waa hadal hagar la-aan ah, waa hadal na wada quseeyo, waa danteena dhabta ah. Marka qofka markuu haysto great mind oo Ilaahay siiye maskax fiican, garasho fiican, fikrad fiican, limit ma leh wanaagga kasoo curan karo intuu adduunka nool yahay, intuu ifada saaran yahay qofka. Waagii hore qofka haddii uu haysto great mind, waxaa la dhihi jiray wise woman ama wise man, qof maaragta dee maasha Allah de khibrad loogu yimaado iyo fikrad iyo hadal macaan iyo hadal qalbiga u roon iyo nolol wanaagsan. Marka waa loo soo jarmaadi jiray, ka magaalo ka magaala lasoo raadin jiray the wise man. Waa la casuuman jiray, waa la wadan jiray, waa lagu tala darsan jiray, waa laga tala qaadan jiray, waa lagu xasuusan jiray hadduu xataa adduunka ka tago hadalladaas wanaagsan ee the wise man uu sheegay. Marka sabankan waxyaabo badanaa isku dardarsoomay, carab badanaa jirta adduunka, colaadaa lakala tabtaa, dadkii qalbigii way ka xumaadeen, badi mariid ayuu ka noqday qalbigii, siyaabo badanaa loo damage garoobay. Dadku ma fariistaan, tooda isma weydiiyaan, uma dhimriyaan, uma sabraan, tu kalena ma danayn karaa. Marka waa maqasheen oo maleynaa, tiisa nin gabay tu kale muxuu ugu yaalaa. Marka positionkaasna ma fiicno, position aada u foolxun waaye. Marka Ilaahay nagama yeelo kuwa tooda gabay. Waxyaabaha wanaagsan layskugu baaqaayo waa nimco, waa hadalkaas sadaquu galaa, Allaha noo kasto inuu sadaqa noo noqdo. Waxyaabaha xun ee layskugu baaqayane waa dhibaato, adduunyada dusheedana waa foolxumo, aakhirana de Ilaaha qofka la xisaabtamaayo.
Marka Allaha naga yeelo kuwa aanan dadka wax xun ugu baaqo oo wixii xumaa maaragtay lagu sii halaagmo, Ilaahay nagama yeelo, waayo inqaab adduunyo iyo aakhiray leedahay. Marka haddii xataa qofka ficil xun uu asiga sameynayo, ma fiicno inuu ummadda ugu baaqo, waa dhibaato. Marka dad badan oo wax xun dadka ugu baaqayana waad aragteen. Allaha naga yeelo kuwa ka leexdo. Dadka samaha ugu baaqaya dadkana Allaha naga yeelo kuwa ixtiraamo ee u dhawaado ee aqoontooda iyo aqoonta aad adigu wadato oo aan anaga wadano kuwa isku dhufsado, waayo wanaagaan wada wadanaa. Wax walba oo qofu sheego waa taqaanaa. Haddii wax xun la sheego, wixii xun waa taqaanaa, waadan ku dhaqmayne. De xumaan waa taqaanaa, afaan caytamin ma jiro. Af kasta wuu caytami karaa, qalbi kasta wuu xumaan karaa, wax kasta dhabiil way galaan, dhibaato way ka imaan kartaa. Marka maanta haddii kelmad aflagaadaa la sheego, waa maxay kelmadaas, weligay ma maqlina dhihi mayno, waa naqaanaa, laakiin ma isticmaalno, waa iska ilaalinaa, waa ka dhowrsanaa, waa ka xishoonaa. Marka waa saas. Maanta haddii wax la sheego oo dhaqaalo iyo dahab iyo dollar iyo diamond iyo adduunya la sheego, waa naqaanaa, wayna soo martay, waa haysanaa, waa naqaanaa. Waxa hadda aleena waa maxay, waxaas ma aha. Marka maadaama aan wixii naqaano oo samihiina la maqlay ama la yaqaano, xumihiina la maqlay oo la yaqaano, waa inaan isku qooshano oon isku aqoolano oon u xilano waxa fiican. Marka marna waa personal oo waa wax annaga nafteena quseeyo oo shaqsiyadna quseeyo, horumarka iyo hagaaga. Marna waa wax intaan ka naxna quseeyo, marna waa wax loo baahan yahay inaan barano oo mustaqbalka dhinacyo badan aan ka fiirino. Marka wax badan oo loo xishaa jira adduunkan, laakiin markay tala isku timaado ay haddana si u xanuun badan tahay, waxaad mudaa in ma aragtay hawshu iska cakiran tahay, hawshu adag tahay, lagu dhiban yahay. Marka wixiina waxay rabaan fahmad, waxay rabaan fahmad, waxay rabaan dulqaad, waxay rabaan mahadcelin. Ilaahu intaan iigu ekey. Xataa haddii dhib la tabanayo, waa inaad tirahdo Ilaahu intaan iigu ekey, Ilaahu iga dulqaad. Waa inaa Ilaahay aada u maaragtay caloosha u furataa ood Ilaahay u sheegataa. Marka naftaada soo dhawee, naftaada deji, naftaada ka farxi, naftaada ugu dulqaado waxyaabaha ay marayso. Aamiin yaa Rabbi. Marka markaad taada u sabarto oo taada u sabarto ood adigu israali gelido, wax badan qanaacaa laga helaa. Idan Alla waad arki doontaa, waana aragnay, waanaan arkay wax badan oo dhibaato adduunyo lagala kulmay waa lagu qancaa, waayo adigii ayaa ogolaaday sabarkaas. Ilaaha kuu sahlay, waad u sabartay, waana laga baxaa. Hadday xanuun tahay waa laga baxaa, hadday aqoon laan tahay waa laga baxaa, hadday dhaqaalo laan tahay waa laga baxaa, hadday cidlo tahay waa laga baxaa. Wax badanaa loo sabraa. Marka aad sabraysid oo dar Alla u sabraysid, ha iloobin ducada, inaad duceysato inuu Ilaahay kaa bixiyo, inaad ma aragtay ka guuleysato arrimaha aad tabanaysid hadda. Marka wixiyaa waxay rabaan inaad maskax ku maamusho, inaad deganaasho ku maamusho, inaadan israacinin, inaad u sabarto, iyo inaad raadiso cure-kii, dabiibkii inaad raadiso ood naftaada dabiibato. Mararka qaar kuma haboono inay qof uu ka qayb qaato dabiibkaaga, waayo cidna waxba kuuma qaban karto. Adiga haddaad diidantahay, cidna wax kuuma qaban karto. Laakiin markaa ogoshahay, dad wax waa kuu qaban karaan, waayo markaa ogoshahay waad raadidaa: xaggeen ka doonaa, xaggeen ka helaa, dukaankuu yaalaa, shiiqeen u tagaa, dhakhtarkeen u tagaa. Waa dooni ilaa adaa rabee. Marka markaad adigu diido ood research sameyneynin, oodan baaris sameyneynin, oodan wixii cuneynin, de afkaaga maaragta laguma guri karo wixii, oo dhagahaaga laguma shubi karo hadalkii. Marka ready ma tihid. So sideed ku ogaan kartaa inaad ready tahay? Markaad sheekadan ku sanifto, wax allaala waxa kaa hor yimaado oo dabiibka u rabto waad ku saniftay, way kaa hor timid, sheekadaada way adkaatay. Marka waa inaad time qaadataa, nasataa, fadhiisataa, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari. Marka sheekadu waa maxay? Waxa kuu yaalo waa maxay? Adiga waxa kuu yaalo waa maxay? Marka maanta hadday kuu taalo arrin lase waa xanuun, dabiibaad rabtaa, lasey ama aan dhahno qoyska problem ka jiraa, dabiibaad rabtaa, Dhaqaalahaagiyo dhulka yaalo oon marnaba dhinac u kaceynin, dabiibaad ka rabtaa. Waxyaabo kale waxaa jira, maaragta, muran iyo buuq iyo waxaan laga dhex baxayno, family dispute jiro, inaad ka dhex baxdaad rabtaa oo dabiibaad ka rabtaa. Meesha aa ku nooshaad iska saniftay, waa inaad meeshii barataa. Haddaadan meeshii baran, waxyaabaha ka suurtooba, waxyaabaha laga helo arliga Alla waa isku mid, dalkii dibadda meeshaa rabtid ka joog, meel walba Ilaaha joogo, Ilaahana kugu rasaqi karo, Ilaahana kugu xafidi karo. Marka waa inaad isku dabiibtaa inaad dib u jeclaato meeshaad ku nooshahay. Haddaad rabto guriga ka bedelo, xaafad kala deg. Haddii kalena haba guurin, haba maaragtay bedelani gurigaaga, laakiin ku nagaad, Ilaahay ku bari, baryada Alla badi, Ilaaha kugu xafiday, lukaaga ma jabin, maaragtay dhib kale kuguma dhicin, alxamdulilah. Maanta paralyze intaa tahay marba dhinac laguguma rogaayo. Haddii lagugu rogane waa Allah kuu qadaray, dadaa kula qabo, walaalaha kula qabo, dhib kastoo ku gaaray walaalaha kula qabo. Marka badi inaad maaragtay nafisto ood nasteexaysato ood cafiska badido ood jeclaato hoygaaga. Maanta waad nooshahay, xiskaaga waa buuxaa, waa tamaam. Xibin kastood maanta aad ka xanuunsan tahay waa laga bixi karaa, Allaha kaa dulqaado. Dhib kasta iyo rafaad kastoo ku haysta iyo gumaad kasta iyo wax kastoo dhiba laguu geysanaa waa laga bixi karaa. Marka hays cidlaynin, mar kaste qalbigaaga ha buuxo, wanaag ha ka buuxo. Xataa gurigaaga hadduu cidlo yahay, qalbiga ha kuu buuxo, qalbiga ha kuu buuxo. Wax kastana in la heli karo hadduu Alla qadaro ogow. Marka ogow, dad wax walba haysto ayaa wax un ka maqan yihiin. Ubadaa ka maqan, guuraa ka maqan, caafimaadaa ka maqan, farxadaa ka maqan, laakiin lacagay haystaan. Dadaan lacag haysan ayaa wax ka maqan yihiin oo wax walba ka maqan yihiin. Marka waa laysku dhex jiraa, laysma ogo, guri walba waxbaa yaalo, qof walba waxbuu maaragtay maraa. Marka waxaa maraysid kheyr Allaha ka dhigo. Haddaad maanta xataa cidlo tabanaysid, alxamdulilah inaad cidladii ku nooshahay oo Ilaahay kugu xafiday. Alxamdulilah inaad maanta fahantay micnaha cidlada. Waa laga faa'iidaystaa cidlada. Xilligaas waa xilli maskaxda aad looga shaqaysiiyo oo la isweydiiyo waxyaabaha aad u baahantaho oo dhan. Waayo berri hadduu Alla kuu sahlo oy nolosha soo camiranto ood cidlada ka baxdo, waxaad noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo qof aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadceliyey ama ugu mahadcelin doono ama ugu mahadcelinayo nimcaduu haysto. Waayo shalay maxaa soo martay? In yar oo cidlo ah. Cidladiyaa kaa saaray Ilaahay, qof bini aadana kaama saarin. Maanta wehelaad haysataa, haddaad ubad dhasho, haddaad walaal haysato, haddaad waalid haysato, haddaad diris fiican haysato, hadduu jaaniskaagu waxyaabo badan uu dhalo, maasha Allah. Marka dad badanaa markaas wareysanayna xataa xasuusiye cidladay soo mareen, safarkay soo mareen, dhibkay kala kulmeen. Marka taas waxay ku sheegaysaa in haddaad soo martay oo Ilaahay ku mootiyey. Haddaad ku jirtidna waxay ku tusaysaa in uu Ilaahay kaa saari karo iyo inaad alxamdulilah cidladaada xataa ku nabad qabtaa. Soomaalida cidlada aaday usii boodeen, waxay dhaheen cidlo ceebtaada ma sheegto. Maxaa qofka loogu qancinayaa cidlada? Inuu bal Ilaahay ugu xamdiyo nimcada, quruxda, cirka iyo dhulka, biyaha iyo baadka, caafimaadkaaga. Waa inaad cidlada xilligaa joogtid naftaada ka dhaadhicisid Ilaahay ima moogo. Waa inaad maskaxdaada ka fikirtaa maxaa iga maqan, ma guuraa iga maqan, ma caafimaada iga maqan, ma dad iyo sheeko iyo ehelo iyo ma aragtay arrimahaasaa iga maqan. Waxa kaa maqan waa xilliga kaliya la isweydiiyo. Dadka markay meel cidlaa joogaan ama wadan aynan u dhalan joogaan ama ku faraxsanayn nolosha, ma xasuustaan xilligan waa xilliga experiencega, waa xilliga khibradda. Maxaad kala kulantay wadankii hebel ahaa? Maxaa kala kulantay magaaladii meeshaas ahayd? Maxaad kala kulantay xilligaad keligaa guriga galaysay ood kasoo baxaysay, ood keligaa wax cunaysay, ood keligaa ahayd? Ilaaha keligiisahe. Marka xaalkaaga siduu ahaa? Maad faraxsaneed, maad xanaaqsaneed? Sideed naftaada aada u dejisatay ood ugu hadiyeysay ood uga fikirtay inaad ka baxdo xilliga aa ku jirtid? Marka arrinka jira waxay tahay kuma soo rogano, ma fiirino, waxaa naga tanbadiyo cidlada. Marka waa calooliyownaa, waa isxumeynaa. Marka xilligan waa xilli special ah, waa xilli qofku uu naftiisu wareysan karo. Marka naftaada wareyso, naftaada deji, naftaada farxad geli, naftaada U diyaar garow aqri adduunyo waxay marayso, adigoo weliba maasha Allah garaadkaaga garabsanayo, waayo garaadkaaga meelo badan oo kaaga soo baxaa. Marka aan isweydiino, kheyr Allaha idin siiye, waxa naga dhiman, waxaan u baahannahay, Ilaahaan ka heli karnaa wax walbo aan u baahannahay. Marka baahidiisa annagay nala taalaa, annagay nala taalaa, sida cabashada noola taalo oonu leenahay waan buknaa, waxaasaa naga dhiman, ma haysto qarash, ma haysto guur, ma haysto nolol, ma haysto kan. Sida cabashada nooga buuxdo ayay dhanka kalena farxadda nooga buuxdaa. Inaan xamdiga badino, inaan Ilaahay u mahadnaqno, inaan iswareysano, inaan isweydiino horta bal aniga maxaan u baahanahay, maxaa iga dhiman, maxaa Alla i siiyey oo inaan ka mahad celiyo igu habboon tahay. Alxamdulilah, dad islaamaa nahay. Markaste wax nagu habboon waa inaan Ilaahay caafimaadkeena ugu xamdi noqno. Wax walboo noo hagaagsana mahad Alle u sugnaatay. Arrinka itixaanka ah ee la marana Ilaaha noo qadaray, inaan qadartaas qaadana waa muhiim, waa qanaaco Ilaahay aan ka rajeynayna inaan helnaa. Waxyaabaha ugu adag nolosha ay ummaddu marto waa marka inqaab ay marayso dadku amarka Alleh, arrin de lagu xukumay, waxay geysteen ee la xiray. Waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin aan aada uga damqado ay meeshaa ku xiran yihiin. War uma hayno wax lagu sameynayo, war uma hayno xanuunay tabteen, war uma hayno cidlo ay dareemeen. Waa arrin aada iyo aada iyo aada aniga ii damqay. Marna waa kasoo hadli doonaa, hadda ka horna waan ka hadlay. Dhalinyaradaana u badan qaladaad dhacay adduunyada, safaray galeen, wadan kale lagu xiray, wadanay tageen qaladay ka galeen la xiray, wadankoodii qaladay ka galeen la xiray. Marka maxaabiista dadka markay xabsiga galaan waa cilad aada u xanuun badan. Ilaahan ka baryaynaa inuu qof Islaam Ilaahay badin, ayagoo dhiig galay, ayagoo dhibaato kala sameeyey, ayagoo dad dhib u geystay. Waase dhacdaa, dad aada u fara badan oo lasoo koobi karin tiradooda ayaa mar walba inqaabtaas maro. Marka insha Allah kuwa adduunyada dusheeda ku dhibaatooda Ilaahay nagama dhigo. Dhalinyarta la hadla, qof walba qofkiisa la hadlo, waalidka la hadla, walaalka la hadla, ragga la hadla, dumarka la hadla. Kheyr Allaha idin siiyo. Qof walba qofka kale wixii uu ku kordhi kara ha ku kordhiyo. Ummadda u duceeya, Allaha noo aqbalo, wixii dhiba Allaha naga haayo. Iskama wareysano dadka xiran ee maxaabiista ah ee jaaniska nolosha uu dhaafayo, guurka iyo waxbarashada iyo ducada iyo relaxationka iyo horumarka ay dhaafayso. Way yartahay inteena xabsiyada booqato ee dadka kusoo aragto, ee lasoo talido, ee usoo sheekayso, ee ka farxido, ee intay xilligooda kasoo gudanayaan halkaas niyadda ugu soo dhisto, way nagu yartahay. Si volunteer ayaa loo sameeyaa arrimaha. Qofkii heli karo inuu maaragtay bal magaaladiisa ka warqabo, ee raadiyo xabsiyada ka agdhow, ee Soomaali haddii ku jirto, dad Islaam haddii ku jiraan, ee waqtigiisa bishii xataa mar soo siin karo, fadlan siiya. Dadku way kala fursad fiican yihiin, way kala jaanis fiican yihiin. Hadal yaroo macaan oo ku tiraa laga yaabaa inuu bil dhan ku qado ama bilooyin ama sanado ku qado. Aada ayay u fiican tahay in la yiraahdo adkayso, Ilaahay dartiisu sabar. Hadduu Alla kaa soo badbaadiyo oo xorriyadaadii farxadaadiina aada hore u hesho, ha u noqonin arrinkan oo kale, ha sameynin insha Allah. Marka hadduu soo baxana qofkaas ama dadkaas ay soo baxaan, system ay u yimaadaan lagu garab siiyana way fiicnaan lahayd. Marka waa inaan isweydiino horta xaggeen wax ka bilownaa, xaggeen nafteena aan ka bilownaa inaan dhisno, inaan dejino, inaan ka farxino, xaggeen ka bilownaa inaan ummadda wax u qabano, inaan wixii aan naqaano aan u gudbino, inaan u faa'iideyno, inaan ka faa'iideysano, inaan Ilaahay ugu xamdi noqno. Maxaa naga dhiman? Aniga maxaan u baahanahay? Adiga maxaad u baahan tahay? Ma isweydiinay? Mararka qaar ma haysano communication aan isweydiino oo ah maxaad u baahan tahay. Laba qof is haysato, iga raalli ahoodu way nagu yar tahay. Maxaad rabtaa? Maxaan kuu qabtaa?
Ma isdhahno, waa is aamusiinaa. Wixii nolosha dhan waa la aamusiyaa, waa la aamusiyaa. Haddii arrin ay dhacdo oo qof saas oo kale jeel iyo wax uu galo, ma ka daba tagno, ma jeclin. Hadduu soo baxo, waa nahaabkii xabsiga ka soo baxay, ma jeclin. Haddii qof arrin ku dhacdo, ma u dulqaadan karno. Dadku waa dad kulul, looma dulqaadan karo. Arrinka dhan wuu iska adkaaday. Marka sheekadaas aada iyo aad iyo aad ay u adkaatay. Kuwa ka baxo oo ka baramooso Allaha naga yeelo. Systemkeena Soomaaliyeed ay ummad badanna ka tagtay oo mar hore laga tagay oo intaasoo boqoloo sano laga maqan yahay, aan weli wadwadnone, Allaha noo kaalmeeyo. Waa ku faraxsannahay dhaqankeena, laakiin wax yar oo madmadooba haddaba socdo oo aanan fiicnayn oo dadkana gadaal u rido. Marka waana ku ceebeysnahay, aadaan uga ceebeysanahay. Haddaan dad Soomaaliya nahay oon dad Islaama nahay, intaasaa enough ah, intaasaa hadiyada, intaasaa farxada, intaasaa nolola. Wax kale ma jiraan, laakiin dadaa in yar ku hoos wadwado, waxaasna ma noo fiicno. Ilaahay waxaan ka rajeynaa dhammaanteen guul iyo caafimaad inaan helno. Cidlada Allaha naga saaro. Dadaa cidlaysan ama qalbiga ka cidlaysan ama noloshaba ku cidlaysan, cidlada Allaha naga saaro. Ciilka iyo caradana Allaha naga bixiyo, meel nabadana Allaha na mariyo. Saaxiibadeyda qaaliga, kheyr badana idiin rajeynayaa. Aad iyo aad iyo aada idiin jeclahay. Meel walbo adduunka ka joogtaan, barwaaqa idiin rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo. Kheyr Allaha idin siiyo. Sidaad waanada u jeceshihiin, sidaad iila fadhidaan, sidaad maaragta iigu duceyneysaan, intii islaamana ugu duceyneysaan, adinkana Allaha idiin aqbalo. Qof walbuu kelmad fiican ku hadlo waa u sadaqo. Waanada waa muhiim, waa wax aan ka dhaxalnay waalidiinteena, waa wax nalagu tilmaamo Soomaali haddaan nahay inaan jecelnahay inaan iscaawino, inaan wax isku qabano. Marka insha Allahu khayr, dad walaalo ah oo wax badan isku quuro oo wax badan isla jecel oo wax badan iska walaashadana Allaha naga yeelo. Anigana waxaan qabaa qof walbe oo meel wanaagsan fariisto oo system wanaagsan ku xirto ama sameeyo waa qof Ilaahay u gargaaray, qof uu Ilaahay u gargaaray. Marka meel lagu duceynayo haddaad aragto, ka qayb qaado. Meel sadaqa taalla haddaad aragto la dhiibayo, wax ku darso. Naftaada Ilaahay ha u kaalmeeye, u kaalmee. Waxaan isdhahnaa dadku nama fahmayaan, dadka nama fahmayaan, laakiin waa la isfahansan yahay. Qof walba dhibka haysto ama dheeftuu haysto waa lala fahmayaa, laakiin dadkii yaanan isla wada joogin. Marka muhiim maaha in dhibkaaga la wada fahmo oo la dhaho haa, ana waan ku dhibanahay, ana waan ku dhibanahay. Qof walba meeshiisa Allaha ku dhibtiro. Dheeftana waa saas. Haddaad haysato, muhiim maaha in la dhaho ana waan haystaa, ana waan haystaa. Qof walba wuxuu haysta Allaha u barakeeyo. Muhiimaddu waa intaas. Marka meel walbo adduunka ka joogtaan, kheyr badan aan idiin rajeynayaa. Wax allaala wixii aad isleedihiin maamada waa idinku dhaantaa, insha Allah Sabtiga iyo nambarka channelka soo gala. Beri gruubyada idinla jooga Axad kasta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan yaan si gooniya lay wicin, maadaama gruubyadu ay aada u badan yihiin, ana aan raba inaan walaalaha u tago. Kheyr Allah idin siiyo. Channelka commonkiisaan soo geli doonaa. Wixii su-aalo fudfudud insha Allah dadka ugu horeeya waa u jawaabi doonaa intii aan kasaayo qaraankeyga ah. Waa idiin duceynaa, kheyr Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin ducada iyo salaamaha qaaliga ah meel walbo adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda qaaligaa tihiin, waad igu dheertihiin, aadaa idiin jeclahay. Guul badanaa soo yeertay, Ilaahay mahad u sugnaatay. Aada iyo aada iyo aadaan u faraxsanahay. Maalmahan guul badanaa iisoo yeertay. Kheyr Allaha idin siiyo, raalli ahaada, kheyr Allaha idin siiyo. Walaalaha weli safarka ku jiro, Allaha idiin fududeeya idin leeyahay. Gabdhaha maraan soo hadli doonaa iyo wiilasha channelka ku xiran ee go-aanka qaatay ee hadda guurdoonka ah ee caafimaadkoodiina usoo jeestay, mahad Alle u sugnaatay, kheyr Allaha idin siiyo. Dad badan oon guur ku tala jirin oo iska socday oo danahooda kala raacanayay ayaa arkay inay caafimaadka, qaas ahaan fertilityga, lagu dhiban yahay, dhibna lagala kulmo. Allaha naga dulqaadee. Oo hadda ayagiina usoo jeestay inuuna waqti ka dhumin, ay xaas noqdaan, ay reer yeeshaan. Aad aan ugu faraxsanahay. Kheyr Allaha idin siiyo. Goori goor intay tahay guursada.
Haddaad awoodi kartaan, insha Allah, ilaahayna waxaan ka rajeynayaa guur nabada inaad gashaan, guur farxadle inaad gashaan, guur kheyr qaba inaad ku qulqushaan. Awoodeeda iyo dhimirkeeda iyo sabarkeeda iyo farxadeedana Ilaahay idin siiyo. Ilaahay dartiisna aada arrimahaas u sameysaan iyo dantiina. Marka waa idin salaamayaa. Waa la guursadaa looma guursado. Aada ugu faraxsana inaan meelo badan qaarkiin ka sheekaysanay oo aada ogaateen muhiimadda guurka iyo inuu wanaagsan yahay iyo inuu ka mid yahay nimcada Allah ummadda siiyo. Maasha Allah, soo dhiibta insha Allah su-aalihiina, kheyr Allaha idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Walaalo badanaan rabaa inaan salaamo. Reer Kenya, kheyr Allah idin siiyo. Reer Soomaaliya, reer Jabuuti, maasha Allah, reer UK, aada idin salaamo. Adduunka darfihiisa ka kala joogtaan, salaan aada u badanaa ii timid. Kulli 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 waa idin salaamaya. Marka kheyr badanaa idiin dhaafe, hee raalli ahaada, xoogaa yaraa caburanahay. Waa Maamowaano oo idin leh haddii halays jeclaado, halays cafiyo, yaa kheyr Allah idin siiyo. Okeyda hala saarayaa xaal adduunyo, maasha Allah, ha loo sabro. Ummadda way dadaashaa, way isku dhadhajisataa afaaraha. Annaga Soomaali haddaan nahay, wixii fiican aan soo dhaweyno, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha nagu cusuba mar walba imaanayo oo barnaamijkan kusoo xiranayo, soo dhawaada, welcome. Instagram iga soo raadiya insha Allah, halkaasna waxaa idin yaala cunto badan iyo howlo badan. Facebookana insha Allah waa Maamowaano space Wano. Walaalaha jadwalka insha Allah adinkana waa idiin soo geli doonaa mar. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha commentka si qaasa idiin salaamaya. Ka raalli ahaada masajadiina haddaanan kasoo jawaabin. Aadaan u jeclahay inaan masajadiina kasoo jawaabo, laakiin waqtigiya ciriiriya, halay dulqaato. Waad ogtiin inaa idin jeclahay, waa ogtiin inaa caafimaadka iyo farxadda jeclahay. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay idiin gargaaro. Maalmahan howlihii way isbedeleen, asxaabta qaaliga. Insha Allah maraa haddana idiin dulmari doonaa xaalkaas. Marka insha Allah, insha Allah, kheyrka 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 Ilaahan ka rajeyneynaa kheyrka. Marka waa kaasaa haddahe insha Allah, meel kastoo adduunka ka joogtaan, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxadan Ilaahay idiinka rajeynayaa. Wiilasha isku dadaalayo, isdabiibayo, mahadalay u sugnaatay, maasha Allah. Gabdhahana sidoo kale, wiilasha xoogga in la saaro waaye. Codsigiina wuu isoo gaaray, waa ka xumaa haddaanan hore si fiican uga hadlin. Baahida waa isoo gaartay. Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Waa ku mahadsantihiin saa noogu dulqaadanaysaan. Commentka xataa maaragta xoogaa codsiyadiina uu ku yaryahay, halkaasaa ka dhagaysataan. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Gabdhaha channelka commentka loo dhaafay, u duceeya wiilashaas muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo. Ayaguna waa nagu dan iyo maaragtay dabiib. Marka waana wiilal dadaalay ee barnaamijkeena caafimaadka iyo keena bulshada kusoo xirmay, dhagaysto, ee ku faraxsan, xataa ka xishooda inay commentka ka dhex duceeyaan, nasoo dhexgalaan. Gruubyadana waa naloo daayo, waad aragteen, annagaa camiran. Channelkiina waa kana, annagaa camiran commentkiisi. Kheyr Allah idin siiyo. Marka wiilashaas ducada ku kaba, dabiibkooda ay wadaan Ilaahay ha ku guuleeyo. Aada iyo aada iyo aada ugu farxaa markuu wiil Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed isdabiibayo oo arrimahaas waqtiba siinayo. Aada ugu farxa, waayo badidooda arrimahaas ma jeclo, mana ka hadlaan, mana raadiyaan, mana isku howleeyaan. Ilaahu ayna buuq nagu furinba. Marka hadda hadday daneeyeen, ay nala soo fadhiisteen, annagana waa inaan gacanta u taagano, waa inaan salaano, waa inaan u duceyno, waa inaan garab qabano. Ilaahaan u baryeynaa gabdhaha iyo wiilasha dhammaan. Guul guul guula idin leeyahay. Kheyr badanaa idiin rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa inoo iyo barnaamijka kale. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa Maamowaano idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.